Single motherkiiyo silic iyo dayacaan ku nacay, abbayaal wada sawsaboo siyaasad waashaan ku nacay, ciyaalka daroogada sidoo xabsiga seexdaan ku nacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shukri Maxamed Aadan, kana tirsan dhallinyarada magaalada. Waxaan qayb ka ahay barnaamijka Hal Abuur ka baxa TV-ga JTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Iimaan, kana tirsan dhalinyarada magaalada. Waxaana qayb ka ahay barnaamijka Hal Abuurka ka baxaya TV-ga JTV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay Maybelare Abdul Yaaqo Maxamed oo ku sugan caasimadda ku meel gaarka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Mayba ku mid ah qorayaalka gobolka, mayba ku mid ahaa barnaamijka Hal Abuur ee ku bahow TV-ga Janaawkay.
Waa run, dalalka kale iyo qaaradaha adduunka ku nool dadka afkoodii bay hormariyaan, dhaqankoodii bay hormariyaan. Waxyaalo badan baan u sababayn karaa in maxaan ku dhahdaye uu door weyn ama ay jaranjaro weyn halkaa ka maqan tahay. Waxaa ka mid ah burburkii markuu dhacay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Saabiriin Maxamed Xasan. Waxaan ahay ardayo dhigata dugsiga sare. Waxaan qayb ka ahay barnaamijka Hal Abuurka Jinaawkay TV.
Magaagay wayba Maxamed Aadan Wadani, wali ahaa soo saaraha idaadiyaha barnaamijka Hal Abuur ee JTV.
Dal iyo deegaankiisaba dadkiisiibaa leh, doodi kuma jirtee, dariiq toosan weeye nagu wada dareersha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay mayba leerey Luul Isaaq Aadan, mayba siin kula hadalahay Koonfur Galbeed. Mayba qayb ku ahaa barnaamijka kubahow mayleeraayse TV-ga Janaawkay Hal Abuur.
Tan kalena waxaa la lahaa Cumar, aa lahaa ninkan Cumar waxaa soo bursadeen Xamreenuu degan yahay, tuugaa soo bursadeen. Soo ordaa, soo ordaa, guriga u garaacay abiis: "Abaabo fur, abaabo fur." Maxaa ku daaray? Allah, tuuga ay soo burtoos lee lama luuq soo gooy kale, haddii kale guriga arkaayno degan tahay.
Horta qofka muslimka eh oo mu'minka eh waliba waa rajadiis inkuwiin waliba waa aljanna, yacni gaayaad shay, yacni gaayaatul amal markii laha era mayba waa rajadiis tan inkuwiin waliba waa aljanna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud, kana tirsan dhalinyarada magaalada. Waxaa qayb ka ahay barnaamijka Hal Abuurka ee ka baxa telefishinka JTV.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaagay mayba leeray Cayni Maxamuud Maxamed. Mayba ahaa arday dhikadoo jaamacad maan. Mayba qayb ku ahaa barnaamijka Hal Abuurka ee Jinaawke TV.
Bismillaah. Magacay mayba leeray Muxdaar Xuseen Xasan oo ay arday jaamacadeed. Mayba qayb ku ahaa barnaamijka Hal Abuur oo ku baxaw JTV.
Magaagay wali leeyahay Haawo Cumar Cabdiraxmaan, waliba ku mid ah aasaasiyaalka naadiga akhriska iyo qoraalka Bay. Saasoo kale wali ku mid ah barnaamijka Hal Abuur oo ku bahow JTV.
Magacay wayba Saalax Cali Maxamed Saalax Qays oo ku nool magaalada Baydhabo. Wayba qayb ku ahaa barnaamijka Hal Abuur ee JTV.
Magacay mayba lere Cabdulaahi Macali Isaaq. Mayba ku mid ahaa aasaasayaasha naadiga akhriska iyo qoraalka Baay. Waybana huban ku ahaa barnaamijka Hal Abuur ee kubahow TV-ga Jinaawkay.
Barnaamijka Hal Abuur waa barnaamij laka dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka leh ee ka dhaqan guda dalka. Waana barnaamij hasaarowshay iyo weliba hajeediyowshay iyo isku kaaladayan dhalinta hal abuurka leh iyo telefishinka Janawkay. Magaagay weybo Maxamed Aadan Wadani, way ahaa hasaaraha iyo weliba daadiyaha barnaamijka Hal Abuur ee Janawkay TV. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsidaal kulanto fayla ka dhowaada barnaamijka Hal Abuur ee telefishinka Janaawkay qeybtiis afraad. Barnaamijka Hal Abuur iyo weliba usiya barnaamij markaaseyti telefishinka Janaawkay use aan ka tiragalay inuu iska dhiirigeliyo dhalinta hal abuurka leh ee ka dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka qaybashay hor iyo weliba ka fiirsateena dhalinyaro naskajara megeliyo bilaanhaanaseyti oo hal abuur leh, hal abuur shonaha ka bandhigi barnaamijka muddaduusa dareere. Barnaamijka geeka wayba martiinkaha qaybtun afraad abwaan Cabdi Cali Nuur Qaasim Balwadiid oo ku mid ah abwaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, walina use abwaankeeya Abwaan gabyaae saas oo kalena heese use horay in sameeyo qaadeen fanaaniinka dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana fanaaniinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas oo kale abwaankiyo weliba usee laxamista barnaamijkan tuusa dareer wayba markaasayti kafaaqida doona sadalaka helow dhalinyaro hal abuur leh iyo weliba sadalaka dhiirigeli karo dhalinta hal abuurka leh, maadaama abwaanka uu ku mid yahay hal abuurka aan ka weyn Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdi Alinuur Qaasim Balmadiid, ka dhawaa barnaamijka Hal Abuur.
Wah, ani shileeday ley hooba ka dhowaado ma dhowaado.
Abwaane, adii ehkii kala dhawaada fadaas.
Haa, saas idhe ani fiirsadayaalkay maay.
Adiyo fiirsadayaalka TV-ga Jinaawkay.
Haa.
Barnaamijka Hal Abuur.
Fin an kasawa taweri hatakin faruur ma waleed oo fadaasi madunya.
Eed eed.
Ah, okay, eeda an ka dhowo weriye Wadani TV-ga Jinaawkay haka dhowo haka dhowaaday.
Iidaa mahadsanta. Mar kale haddii aan isin xasuusii, waybanoo fiirsaday tana telefishinka Jinaawkay. Barnaamijka wayba maalgeliyey Jinaawkay qaybta dhaqanka, wayna ka qobadayne Jinaawkay beertiye, wayna saas oo kale isinoo fiirsaday tana telefishinka Jinaawkay. Wayba malay abwaane barnaamijka dhan inuusi Jinaawkay usiiyey.
Haa.
Mar haddii qaybta dhaqankii na maalgeliyda beerti una ka qobadayne telefishinkana noo fiirsadaayo.
Walaa dhon Jinaawkay ley.
Jinaawkay leyo, adina abwaanka Jinaawkay adeeta.
Macnaha walqobod wiingu.
Walqobod wiingu, insha Allah tunku bileerigna rajeena. Abwaane, su'aalan koreyta ana korsa welo beeta sala kala kor dhalinyaro hal abuur leh.
Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala Allahu calaa nabiyina Muhammadin waalihi wasaxbi wasalam. Doofay luu hal abuurka horta macnaha may buwaha wal kasta oo ada bilaawasa bismillahi ininka bilaawtiyo fayle walaal an la i warsado hoyana maylay wa hal abuurka wal wilijiha jarayo. Hal abuurka mayba horta sidiis likajeede lang masqanle masqantis shaqeeyas dad wacyi geliyow, wanaag dad in sheegow, wali hun dad ka reebow. Hal abuurka horta saasu macnaajay. Marka hal abuur maylaka helo koro madii an hangnagada hal abuur maylaka helo kore lama walhaat tan inka horeyta maywa horta lang hal abuurka lanka oo hal abuuraha eh horta ini lanfadaw la hela. Hal abuurka oo halka abuuraw ini lang hal abuurka fadaw horta ini la hela kow maaha. Kan kala ini la hela lang an heelan mas an hayna oo qadariyaw hal abuurnimo inti us nagada, hal abuur inti us nagada lang qadariyaw taminaw ini la hela. Lamadas shay yalaka helo kor hal abuur lang hal abuurka ini nagada fadaw qadari ilan lanka hal abuurka eh fadaw lanka hal abuurka hoob walaws abuuraw bulan fadaan hay dheel waan hay inka goosotoylay beeta may walan hal abuur maha dhaladaw niidi lay ku dhamida lanka. Marka saasa laka helay hal abuur.
Okay.
Lamadaas qodoba laka helay.
Iidaa mahadsanta, way rajeeyay inuun isla fahmay. Wayba jara dhalinyaraha abuur leh ka dhaqan Koonfur Galbeed.
Safayl.
Dhiirigelin aan baahan.
Safayl.
Siin hal abuuradii deegaanka wan dhalideetin.
Safayl.
Se dhalinyaradaas isin oo dhiirigeliyaasan iyo siinka bedeli karo?
Horta una madun dogowni, alxamdulilah, dogownimadana Ilaahay dadeersiye, Ilaahay mahada iskule. Markan Ilaahay odoomashay lankasta horta walaka ilhaamide hal abuurnimada horta ilhaam Ilaahayu maahine lamba dareer walay ma hal abuuro kor beentisu kasayte lanko barashi kuweydiye lanka barashada kuweydiyaw dhibooda laymaa sidii la fada wal man hal abuuro korso kasta madius hangmar. Laakiin lanka oo ilaahanka eh oo Ilaahay hegshay ka koyti kaas walayba hal abuur eh wal kasta gobada kor kastay. Marka hal abuurka maylaka dhiiri geli kore Inii lung muuji ini hal abuur lan baahanya. Gabayada us hasaaraw ini la fadaw. Murtida us hasaarayo maamulka aragdeeda wanaagga i shacabka isla dhagansho toosan dhagmowka wali hun bulshadun maybwa wali oo hun usu ku digo wali fayle oo us hasheegaw ini dad fadaayan la hela dadka ini fadan yalla ka dhiirigeli koro. Oo madaas la era lanka haddii wala usu dowhaw walan baahanya usu dareema. Lankii lama haraf le inbinaawnaaytay mis nghayn usku hal abuur nago inglahaynata oo waan wal bilawnay hal abuura nagde. Kasayte. Hal abuuryaalka. Horta inta hal abuurka ee oo hata Baydhow roogda. Macnaha maybwa madi la fiiri dadka horteya hal abuurnimada ha ka biiren, ana waqtigay waqti dhow leh ha ka biiri. Da ahaan sanad ma sheegaw, laakiin hal abuurnimada waqti dhow leh ha ka biiri. Waqtiga an ha ka biiri, duruufo xun iyo madaas jiran, wadanka wal is dhamaayay. Fikridda madaasa ini an hal abuur nagada iyo hortaha ii dhiidi. May baana ii dhiirigeliyey madaas naftatiidiya. Ilaahay naharisa lan hal abuur haayay oo aragdeeda abwaan haayay. Marka oo madaas an aragi wala usitiriyaw iyoonay maalintolay lama kelmed oroodiska erya eedi eedan mahadsanta wala taraase walaan weday eri. Maddi usaas erayano dhon motor ii dhagaagi.
Dhiirigelinta.
Haa, wali an horti an walba an kaalan i ana loo obsadaay. Maddi usaasi eri iyo horta an koorsoy. Heerka an hata kuroog aniba heer win n kuroogna hata babarad le e wal an kasa un lahayne, laakiin wali an kasa hata mugo madaasa bilaaway. Kastay marka hal abuurow lanki lama erey hadalo korow ogaaw lamada erey lankasta ma hadalo koro. Hoo ad Ilaahay ka fahansii hal abuur nagoy angagabatoy. Mayl erey walaalka run in sheeg waraabana dabka dhoo le ere. Fiirsadiyaalkana doogo run e iya jere madi ana sheegan qoonsaten. Unu dadkaana kisto gedirinta ku liididan. Gedirinta, dhiniga gedirinta ku liididan. Saas ete mayl erey, maylanka daba dhamaday. Soka uruma liki farjisma koo guyaw. Gunta gaas dardiireed hamba nku godanaato mayl erey walla ku godanaade. Gunta i koboogan walka dhajare le ere. Ada madi malka gadariyaw ada tara. May buaha yo walma aragaayan dadkaana. Kor misku diyaayan madi luga gudaajo lunkoyle aragaayan. Mayl fadey. Hal abuurow an aajisna, an noogna, an baahana, iri an kasna, goboob an kasna. Aglagun bini'aadinka wala Ilaahay hansii aakhara kala xisaabtame. Wala adi dowhaason haadeen wal bulshadu walan anfaaw. Hal abuurow. Macnaha jiilka yaryaro usubow lanki lama erey bibilaawo hayow. Haskiday walkiin baahanya. Laka kahadiina walkiin baahanya. Laka neebadiina walkiin baahanya. Malkoo maaram. Dadka bershay daba guur hoo ana fada fadi hoo kala farka daarkayo. Hal abuur i walaan madilaha eraw dubuntaba biraayan jijeesadaayan. Waana madii erayi kuleel lanka hagemo usmeela surumo barnaamijyadii la fadaay usukaadala qalbisho diriga ere. Kastay hal abuurku wal hata bilaawday ma ah. Weli sheeye ha jari jari. Dagaaladii gaaladi iyoonay aragdeeda Rasuul suubano salawaatullahi wasalaamu calayh la galaayangaye dad laku gubaabiyay. Hal abuurka hati kow ma ah. Hal abuurka suhun ay lan qaadanay, ay la birnay. Lanka hal abuurka ee meelhun wal angeliidoy ma eh. Ini ada hooga ada saarta. Geek marxalado jiran wadanka wala ku jara umuddo shaltabta inuskooyawsho midnimo la helowshe qaranka dhaqanka islaamnimada laka bahaw Walaagun ini ad hal abuurka an badanaado saaranaado lafade. Ma hoob ada meelogo munaasib an hayn ada kadudoogowgal walaa macna an lahayn ada hal abuur ahaa edeerto ad waan ada an badata hal abuur ma ihidi. Hal abuur wanaaga ya ka taliya. Hal abuur wanaaga ya ku taliya. Lama qabiil isgalam eraw inisheene. Kasayte. Maanaa maybo dadki murundhayaal heliisiye. Kasayte. Hal abuurka noo asalla ku fadee. Hal abuurow mayka lahaa. Hayka heloy. Lanki lam erey lay suubiyaayow. Fidhekaka. Walkiin baahanya. Kooka jeeladoy. Kooka neebadoy. Kulalikiinka baahanya. Haba Ilaahay hakabi.
Abwaane, eedan mahadsanta. Hal abuurka naftirshay dhalinyarada maadaama yoona ka jaran dadka weynayna ka jaran way jare dad walayo tiriya amba dhinaga kale lay ku fiiriyayaan wala dadka qaar weertay abwaa ku jeejeysadayaan hal abuurada. Hal abuurada qaar haddii jidka toosan iyo marahayaan qaar yas dhinaga kale ku fiiriyayaan haddii fadaan dagaal beeleedii dhiirigeliyayaan ama qabiil amaaneen dadkaas oo kale hal abuurka ku midaynayo.
Dadkaas lanki fiiri horta gardaro walla dowahe. Gardaro walla dowahe. Garna way dhiirigeliye. Hal abuurka horta lamaadaas maaduu. Walaalka hooba gardoronye gardoronya eraas. Hooba gardoronye gardoronya eraas. Hooba USA garib leyaana amaanga ka dhiirigeliyaas. I deganaanta usa suubi ini lan welba deganaada. Hal abuurka hooba ada qabiil iska kafarow ada nagata, hig qabiilba ada ang nagda, ma ihiidi hal abuur toosan ma ihiidi. Kasayte. Qabiil amaanase. Qabiil amaanase. Hooba muslum i gaala harbiyo hayan. Ada ang hiili. Haa, muslimiinta ang hiiliyaas madaas amaanas muslimiinta lafa guraas dhiirigeliyaas seef maliinda ee kuweelas odowshoo jibiyaas ka kor yafta iiliyaas ka kor yafta iiliyaas walaagi islaamnimadun walan dhibow iyo difaacan ee tahal abuurow ma eh ini ada muslunkii dhatis qabiil ada kashal ammaanta qabiilna kooka darta kasayte habarto ada ammaanta ammaantiyana habar wali ata adan ogayna hata madaasoo ada guurku fadaaso adiiba fadaas ereyado intirsado kort haaska amaanado kort haaska ada qabta amaanado kort tii ada guursuto fadaas ereyado ero kort kasayte oo wanaag e fayle eh ero kort halkasan mayla ere wanaad roob ma dhoow roobshe halsan wala ere hal abuurow walkiin baahanya ka eri ho kooka diidinyi kooka ogolyi dhatatiide walkiin baahanya walalikiinka baahanyana jidkaasalikiinka baahanya qabiil iningnagatoy. Hal abuurka saasan ka dige waana ka dhiirigeliya.
Weli wayba noo fiirsadaytana telefishinka Janawkay, wayba fiirsadaytana barnaamijka Hal Abuur ee telefishinka Janawkay. Anoo Maxamed Aadan Wadani siina dareersaay Musharaf iyo Kulmiya barnaamijka markaasaytinin qaabayayaan Abdi Ali Nuur Qaasim oo ka maga dheer Abwaan Balwadiid iyo markaasayti barnaamijka martininka eh. Haddaan reesin xasuusiyo barnaamijkii waliba is ciwaanshiyayaa se laka dhiirigeliyi karo dhalinta hal abuurka leh, sena laka helo karo dhalinyaro hal abuur leh. Abwaanka qaybogi dhexayaa isla deerna barnaamijka. Abwaane, markale wayba kalanaa waqtigaa kiin kuma hadnagaana unoo bahda Janawkay TV maadaama adib Janawkay an ku maranayne qaybta fanka ada ku tirsanta. Abwaane, wayba jare wal inta oo ada hadalaasa ama badana warbaahinta ama wareysada gaarka lakoo qaado arrimo gaara si eed aan ku hadalaas. Arrimo mayleerahay wada shaqaynta oo kale ini qofba qofku walaalshay USA taageera arrimogasayta inta badan dadka ka dhiirigeliyaas. Marka may sababa inaad inta arrimoos ku hadal iyo arrimo kale oo ka saabsan oo kale ini Dadka masaakiinta ee khiyaanayaan oo kale iyo ku hadal hadda kor. Arrimoosay may sababay inay adag ku hadal inta badan?
Armogasay may sababay wala hooba meeli yaalan wala yoo hayan wala dhibsheenaw. Haddii lanka lanka walaalshee ingadariin, lanka madaxda usan gadariin, macnaha wa ulil amri minkum maybuwaha yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Mahayne Ilaahay ba qur'aanjihe ka sheegi ini lanka madaxda ee ada gadariida horto madaxnimada horto Ilaahay ha dhiibe. Maya kiinka mariyay dadka oo dhalinyarada ah, dadka dhalinyarada ah yee ha kiinka mariye. Armoogasay walaa nun ku hadali may aragay galadaad badan oo noo ad hata ku hadali ileta oo dhiyan walaagasna walaa dhibku unun hata nahaay wala sheeniya kumid eta. Haddii walwalba la suubiyaw liinka adaalad falna sidii eyin liinka weelna dhoobada hata una ka jarna itoo ku dorong lay horlan gale lahangnagana lahanku towbiina kasayte may buaha walaagase ana ku hadalaay wala dhibsho ana dareemiyo dadku wala lisiya liley may buaha dad boorawa aragaas waan walaagine lisiya lileyna kooyan. Tan kale dhalinyarooda yo horta digniin ulus siya dhalinyarooda may buaha hata ku horna sheegi geekana ka nage wala hooba teeginyin mar welba walkana nage kasaayte may bua dhalinyarooda digniin indira horta walaa geeka hooga oho wal qobada wal suubiya horta dhalinyaru sarhoola dhisaw sheewbish kan shiidaga baajihay usu kan mangarafkaay sidoo korfuul usu kasaayte hoo aragda ed waa kasaha olla galaw aragdi haan anta jaraano wal dhawaayan haan anta roogano wal dhawaayan iyow ol hooba dhiyona dhalinyaroy kaha iyoo liley hatan wal dhisowna iyoo leyo haan anteegin may lifadeey dhalinyaroy ini Ilaahay laku obsada wal humaanla eri lisku dhaafa lan dhaggalna wal dhimidee qabridad sugee dhalinyaroodu wala walna dhisaw wala walna dumiyaw wala walna rafaadiyaw dhalinyaroodu wanaagan hoobiyo hankaan haan isla markii Ilaahay ka garab galaayo hoog loo wal dhon suubiyayan yow dhulkiiba madun siinka owaadi horeyna siin sheegay hatana siinka naga may siin lahaa dhalinyaroy khiyaanada dhaafa dhalinyaro khiyaanada dhaafa cadaaladka dhagama wal dheef e maayi wal dhib e an suubiden dhulka ba siin la dowahay dhulka owaadi dhalinyaroy dhulka owaadi dhaglisii ma aarsadaw dhibshay ma sheegadaw dooshay may dheegaw lan dhugle i lan dhaacad Ilaahay ka dheeradii lay dhulka dhibjay kase dhidheelma e doogay dhabti Ilaahayaa dhalinyaroy dhug unlahaadaa farmiintun lahayn dhiibi oo dheegaa dhulka may siingleyaa maay dhalishoodin mariidi dhogorti aboogin dhoobaday may ku uungnee umbo landhadhaanga inti Aadam dhali horbin dheegne jera maa inte ka dhagadaasan lutin dhikaasan dhereersigin ka helaasan dhabarkay ma aha yasiingley dhulkiyadiya ay dhudhunle dhalinyarooda ley ma aha ay wal dhise dhalinyarooda ley ma aha hatan ay wal dhibohay ay wal dhibohay dhalinyarooda ley ma aha may iin dhibaasan dhagun humaagun dhabarka ingla fuulan oo ana dhiig inka deediyaasan oo dherif inka dilaasan dhugma lewa ilatina siinku dhug badana walma dheegawa ilatina siinku dhegi wiina dhibjayma kasawa ilatina siinka dhib kasoo badana ley dhulko may siingleya hoo dhibkay kasuwayten dhiigley iideediyaasan dhaaca Ilaahay ku tabaasaan isdhoorneen handhamateen Dhatayna nkoyten. Haa, dhattay ay lakoyne ley isin binaankin ley rooga hay isdhooroy handhamiten ana dhatay nkoyten eri. Dhalinyaroy, dhedheelida, runkuweeldhada, wali dhedheelikin eri may lerey dhab anqaadoy. Wala ana siin lahadalaay wal run ew. Turaabtun ini dhaahir haato Ilaahay handhiki. Ye hanfidi. Gee mariidini madi oo nabagaana la sheeni. Arri ari turaabtun la eri. Maya walay la sheegay hani behen geek. Turaabti way dhaahir beeliyohay. Dhalinyaroy, siindigi, horaangnaha siindigi, hatana siindige. Dhulkun hay dhooroy. Tangantaanka bay.
Adoo dhulkii afshay ka hadalaasiyo gabaygaasay tijeeday.
Haa.
Dhalinyaradana dhulka ku ogaado.
Haa.
Runtii way bahay gabay eed markaasayta qiiran leh oo markaas dhulka use hadal aad ku tiriiday. Abwaane, way jire arrin kalooda ku hadalay, hees booray lanku qaaday.
Sax.
Badan iyo markaasayti hadalhaayaan.
Haye.
Oo ku hadalaasa inay dowladnimadii walaasa waa wadani.
Sax.
Sababtuusa ka kooy iqaabkusiya way fadayni
wadaag. Taasay dood iyo dooni lama dul saarnaadee waa laga degtaa. Maxaa tiriyu? Idheegayte. Horta mayba la eray. Lamba inti jaro ngob eye la ere. Lamba inti jaro ngob eyi. Kasayte. Heestas may insuubiyey oo wadaniga e. May insuubiyey kadib madian aragi. Horta adduunyo may la faday wal welba luku guriyaawo. Wal kasta may la faday luku guriyaawo. Hoob ada unku guriyaawo ne taabka meeliley teeginya walaagi kiin usubanyin horta adduunyo dhibshee jar. Soomaali dowladnimo ka hasalo wayti. Mayba la faday horta korsa haliinkow madaxweynagoo ka fadheede. Lanka korsigaas ka fadheedawna dadka ada arago hayta hoogma ka dooradayan Ilaahay ha dooradu. Lanka Ilaahay ha doorada iyo kursigaas ka fadheede doorashada Ilaahay sheeka kuwees. Horta hoobad yeedan ogayna. Wala qaldan i wala toosan hoobadan ogayna. Horta walma kiin qobsamaw. Ini kursiga Ilaahay hegshay ku kooyaw ogaaw. Lan Ilaahay hanin edegna ini inka fadheedan ogaaw. Lama. Langa nasiib jey nagadi. Lamba lan koo fade. Soomaaliyey lamba meela ka tiirsintin. Siinka dhibooni murugdingana dili. Hal abuuryaalkii hoobunena. Afyaaladii hoobunena siinka dhibooni murugdingana dili. Lamba meela ka hirintin been ayli ina sheegnay widaay maylere ina sheegay mama ina shoolew. Fin odha fool jeela dhowe. Haabay goosintan an rung masiin qariyaw. Been maanaa masiin sheego an rung maha habuugaw. Lamba meela ka hirintin. Lamba meelu lutisku duuban. Ho anasku dhaafne maynin dange isin an erna. Soomaaliyey. Dal beelasan, dad beelasan, duunya beelasan. Caalamkana madeerasan. Caalamkana madeerasan. Ereyadaas maykba ku koytay, madi an aragi, war dowli laha dhise. Dow ku dhon wal ha qaban qaabee intaas qarashi adduunyi bati wal fadheedi madawiini la dooradi. Hatan waqti la ayimi. 4 sino wal eri, yalla fuule. Ariiki aawkay wadaniya etaa. 4-tii sina lankii hortumugo hatta ada doorati. Hoob ada lanki fadaasi nagada. Gundunta la shaqeeyo hayt. Horbooda hayt. Hoob lanki ada fadawayti nagada gundi furutay luwa meel ku duubo hayte shiinshiyaha suru hayt. Shiinshiyaha suraas arli Ilaahay shiinshii ka dabaas. Ilaahay raalli jeyma ah. Lanka ada faytaawiyaas Ilaahay yasheeni. Lanka ad humaantaawiyaason Ilaahay yasheeni. Faylaanta ad weydiyaas lanka ad humaan ada ka aalahayta Ilaahay aha kiride walwalba Ilaahay yasheene. Walaalayaalow, horta intii ana mer ereyada ana siinka tirina may siin sheegay, hatta banahaysite teegigna.
War haddii lankii 4 sano laylan qobadi hooba lisheeno meelibus haka fadheeda koo hunguri layba inka seede an haadwa dhuun jeewiinago eh seeday hoob us geegbu dollar hasii waay bariib wal hasii waay hiraabta allow Ilaahay gabalka lang makoyna, allow Ilaahay inta samakoyna, inta samakoyna ana beengmoo sugaasan kasaayte koo maylay inseeday maay hasanow eedinbu walma kuweelne lankun maay Huseen maylan kuweelo waay war Huseen i Hasan i ma'eh war hool kuweelo waayay lanko kale mintaanjay elle kuweeli. War Ilaahay ka obsoy rooga sidii wal Soomaali ka nabadba ha faday dhiig inka deeda ha fanne wadanka horumarka deeri faday dadka ka nabadba ha fadeeno islaamnimada ka taamnagada faday wali hor surun liskala horseeda fadi ka talagal anfiiridoy Usmaan ariijey may wallan ku weelo waay anfiiridoy kasaayte iyeeda dhiballa ka qaba mayba kala jirtee lan kasta madanimi faday hoob usgee korsiga helo waay may adiina bariiba helaase ma has yaraado hoob Ilaahay kiindiidi horta meelaas madiad tumunkool has yaraadon hoob Alle kiindiidi meelaas lanki Ilaahay hasii la hele ay lis dhibnay arantun haya kunagadoy madda marka heestaas ya mayba koytay madian qaladaadkun aragi dawliley la dhisaayo la farafareeyaw madiiba shuk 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 lanki 4 sina lay ame wal hoobada hal sina kabacda mudulla eda kahayte kan heta doodi shaatun intaada qobati lanki hooba kamba fuji hatana kamba antahay maay sida mayn weelo wayti kan le hooba isku fuji kamba sida ay maay abtigayba geeridan qor karay mayn qor wayti lanki lutun layli jiide kan layli jiide kan mugo lanku suub as fuja wali lanki shariifki li sheegay ya shariifko ilanko os galen shariifki ullu dhac fuule dhac dhac wal dhawey wal dhaweelay madun mayba leerayhi hoob li sharsudi maayad aw shariif lankun suba kiin tumuhay maayad abkeye mayn erwaytay ankaar waytay leri mugo uli bakka fuule ka fuule me galanta tegase abkeye eraase eri uli bakka fuule. Lanki madun subwa usub 4 sina le yaal afarti sin hoob dood i kan ma in weelo wayti kaas ma in weelo wayti kaas ma in weelo wayti wali ku galdanyi lanka wal in sheege wal an seede humaan dhon sanii fayle meelun wala ku galdan sa eyin hoob walaago usumada adeego diide 4 sin wa waqti layliya wal isku dhaafe walaalayaalow sidii us wal ku qobda fadi yalan ree war see horumarka deerenan war wadankii sallan yaala jiditeedii aragden rafaadayaal war bilaanti uuryare e jiditeedii owlaadiya nagdoan anarta dhowr bilaamoda yahaay oo bajaaj laka qaaday jiditeedii limarsi habartooba koyti halowtay onogi hakadhi warnimiyaw dadnimo ka banen Ilaahay ka obsanen islaahay ka obsanen ina seenan midownen islaamnimo ka midownen dadka wadanka ku buuho isan aragaasan siduu maanaa tan suu ogda hoosna jarrab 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 waan adi kiinku koyn yalla kiley ya kiinku koynay salla kiinku koyn yalla kiley madun macnaha maybua ini ada horumar indeernen walka taliyahay oo dowladnimo taameedan helna un binaankana ni haysade dadka binaanka kukoyana haysade dowladnimadaana ku helo haysagna kasaaytana hoofadaasan hattal ihiroy macnaha maybuaha haddii binaanka faragelinga una niin dhibafan un heliifani dad islaam ewa inin walaalayaalow dhibkanay badadi Ilaahay ku obsanen lan welba meeli iskiirinyirili dhoorje inti isku dhaafa maynin dan e kamidoowo war lankii la gobsadona fursad hal siyoy marka miraagas madeen armoon aragya koyen miraagya kiintiriya may bahaytay madi walaan aragya eri dood iyo dooniba lama dul saarnaadee waa laga degtaa daawadeenina weeye. Doodii duhur aan galnaaba daawo la'aan ku kala tagnaa dadweynow dhammaanteen ma inoo damba cudurkiina kala dilay dulli noo horseeday qarannimadii dumiyey isku duubni mooyee maxaa looga dawoowa dal iyo deegaankiisaba dadkiisiibaa leh doodi kuma jirtee dariiq toosan weeye nagu wada dareersha. Dagaal wixii la soo maray dan miyaan ku gaarnay war da'yartii dhammaatay haddaan dib loo eegin ma inoo damba Ruuxii ruuxa soo dilay, dembi la'aan u soo dilay, haddaan ruuxii loo dilin sabeen lagu dulqaato, ma inoo damba? Tan hatana haysato. Lanki dad dili mal dilaa la eri. Hoo fadaasan an igobada, hoo isin taas an weelna maslaha waaytan. Ilaahay ba eri. Kasayte, lanki dad dili ya may buwaha may dhiyo hayte, inni beryaal kolley uslahaayo hatana lahadhii. Madun ugdudla horon dhaladaas, walaalayaalow, Ilaahay badbaadadiisa ka jarta. War ummaddu badbaadadiya ka jarta. Markuu ruuxii ruuxa soo dilay, dembi la'aan u soo dilay, haddaan ruuxii loo dilin sabeen lagu dulqaato, ma inoo damba? Dayr iyo gu'iisaba hadduu sacu dibi dhalo oo aan loo damaashoon, caanihiis la diido, ma inoo damba? Haa, haye, dambarshayba hoo ada diid war sina ala geli wallahi doora, lanki ada doorati hatana mafadaaleta. Yaa Rasuulullaahi, saas ma eh. Doodii dheeratay dabkan shidnaa, dabeel baa kiciso, waxaa lagu damin karaa diin iyo dowlad inay tahay. Sidaa ma u dareenteen? Waagii baa dilaacay, dulmigii dhammaaday, dabeel caafimaad liyo dowladdeennii dhalatee, dumar iyo raggeennaba waa inaan u duubannaa. Oo hawaano hadalkun hoob ana dembe ka gali, dembuu ere, hoob ana kasahana qaadada. Wabilaahi towfiiq.
Eedan mahadsanta abwaane, qayb dambe barnaamijka deerni waqtigana kiin kuma nagaan barnaamijka Hal Abuur una kiin martaqaanay. Inka dambeyn dhalinta hal abuurka le may ka dhiirigeliyaas?
Dhalinta hal abuurka le walaan ka dhiirigeliya hoodhayna in sheegi, hal abuurow walkiin baahanya. Hoo la ka neebi walkiin baahanya, hoo la ka jeeli walkiin baahanya. Dadka bulshada may in sheegay hal abuurka wala siintare, qiimi leyi, gadaringa leyi, dadka oo aragday ada hal abuurka oo habahaw hay dhiirigeliyoy. Bulshawiintana Soomaaliyeeday hal abuurka dhiirigeliya. Reer Koonfur Galbeedow hal abuurkin dhiirigeliya. Hal abuure oo maamulada kale iyo hal abuure haankan isku qiimo ma eh, isku qadarin ma eh. Koonfur Galbeeday, Koonfur Galbeeday, Koonfur Galbeeday, hal abuurka dhiirigeli, hal abuurka dhiirigeli, suugaantiis dareeri, jeelaw, dhugunsoy, walhun hooba isin sheegana. Hal abuurow adiina maykii dhiirigeliyey ini ad walhun in sheegna. Umudun geegi iyaba tabaalaysan. War lan kastaba macnaha maybuwa tabaalaysanya. Hataa lanki maamul ee naftis tabaalaysanya. Berkee ha ka horjeedow jayba badanba. Wal ha ka horjeedaba usuuna tabaalaysanya ley. Bulshadana tabaalaysanta ka doranta. Wali una nin roon i wali nin doran ba inshal ogayn. War urwareerkaska baneena. Maybuwa hal abuurow walkiin baahanya maykii dhiirigeliyey ini ad habata. Lama eray hoobad isku toosii korta. Lanki abwaan e dhinigii ad walaasadee wad eraasa kooka maroorun ini ada ankoyta. Abwaanada wawiino lunkooyaa hal abuure habahaayan wal warsadaayan. Iyoona may ka odsadey. Iniyo dadka an yafta ilin lanka walaha saaraw ini la dhiirigeli. Wali ususheena ini la gederi walun hoo eyin laku reeba. Meeli fayli lan sheega. Saasa ka dhiirigeliya. Wabilaahi towfiiq. Haa, macnaha may eed an la dardaaramey dadweynaga Soomaaliyeedow, horta sabar hal badiyoy. Lanki sabar ya sedyey deere Ilaahey ana deenga liileere. May kan Ilaahay adduunye aakhira ii walba dareeraw le deenka lahadaw mey. Ma Ilaahay adiba maalikul mulki ee may kan deenkiile meya leere. Lanki walay lukusuubi aragay Ilaahay hegshiya an sabari eri kaasa deen ila weryel. Dadweynow sabara lafade. War wala fayto un weydiyaana may kooyase madi un humaanto un wala un humaan kuweel dhadayn ka sabarna. War haddii dhalaadun inta lahaniin dhiki dhalaadi Ilaahay yasheeni ibna aadin awood usukasheena maqaba. Walaalayaalow hay sabaroy doogay humaan aylanin aragnay. Hoob ad wala ada galbaga qoonsadaw ada ku sabarta. Inna ma'al usri yusran, ulees macnaha maybwaa reedyey fudeedaha dabroog. Haddii ada wala ada aragaas inti yaalan ada humaan adan aragaas sabar. Hoob ada ka sabarta faylahaanti wala adan aragaas Ilaahay ka siya. Hoob ad an sabarne laakiin dhib i ada abuurta wadanka lugoyti, umuda lugoyti, macnaha maybu adiin islugoyti, adiin how bilaayilay ka dhajarta adiina dhibka kooley adi dadkeeda dhib kooley ati. Hay sabaroy. Sabara da dirdaarame.
Wabilaahi towfiiq doog intaan ka bay waan eedan mahadsanta.
Ciidan mahadsantiin guud ahaan weybantaa ka gabagabayanay barnaamijka Hal Abuur qaybtiis afraad. Barnaamijkan oo Maxamed Aadan Wadaniya siinsaare waana siina dareersiyahay Xasan Kulmi Afrax iyo Cabdinaasir Musharaf iyo barnaamijka intii USA dareersi wadajir ee markaasaytii inqaabayay. Way mahadnagay martida barnaamijka Cabdi Ali Nuur Qaasim oo ka maga dheer Abwaan Balwadiid. Dunu reedun kulmaan barnaamijkan haato websin tabaanisaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Eedan mahadsan.